Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 29aad min duruusi alcaqiidati alwaasitiya. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, ay wamithlu qowlihi sala allahu alayh wasalam liljaariyati uu ku yihi inantii yarayd, ayna allahu, ilaahay mee, xagguu inaga xigaa? Qaalat waxay tidhi fi samaa, ee allahu ilaahay fi samaa'i, ay cala samaa'i, samooyinku ka sarreeya, ama fi samaa'i ay fi lculuwi, ilaahay xagga sare ayuu inaga xigaa. Qaala wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, man ana, anigu kumaan ahay? Qaalat waxay tidhi rasuulu llahi, ay anta adigu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaahay rasuulkiisii baa tahay. Qaala wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, actiqaa, xoree, fa inahaa, maxaa yeelay iyadu mu'minatun, mu'minad weeye. Rawaahu muslimu min xadiidi Mucaawiya ibn Alxakam Assulami. Xadiidkan markaa wuxuu lahaa qiso. Inantaasi waxay adhiga u raaci jirtay saxaabiga Mucaawiya ibn Alxakam Assulami. Markaa galab buu doonay adhigiisii inuu ka soo war helo oo uu soo mayraco xaggaa buurta Uxud iyo Jawaaniya buurta la idhaa dhinacaasay ku raaci jirtay. Marka adhigii oo neef ka maqan yahay oo yeygu uu ka qaatay ayuu helay ama uu tegey, kadibna wuu cadhooday, inantiibuu dhirbaaxay. Intaa dabadeed waxaa canaantay damiirkiisa, wuxuu u tegey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wixii uu sameeyey buu rasuulka uga warramay. Qaala facadama dalika calaya, arrinkaa rasuulku aad buu iigu weyneeyo, nin khalad weyn galay inaan ahay ayuu ii sheegay. Qaala qultu yaa rasuula allahi afalaa uctiquhaa, waxaan ihi rasuulka ilaahay uma xoreeyaa? Qaala balaa, waa xoree, ji'nii biha, oo ii keenna. Qaala faji'tu biha rasuula allah, rasuulka ilaahay baan u keenay. Faqaala laha ayna allah? Qaalat fi samaa. Kolle masaa'il fiqiya baa ku jirta oo qofka addoonkiisa dulmiya ee xaqdarro ku garaaca inay kafaaradiisu tahay inuu addoonkiisa xoreeyo ayaa ka mid ah. Laakiin hadda inaga masalada ina khuseysaa kitaabkeena xidhiidhka leli waxa weeyaan su-aasha uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, ayna allahu? Qaalat fi samaa. Qaala man ana? Qaalat anta rasuul llah. Qaala actiqha fainaha muumina. Xadiidkan ahlu sunna waljamaaca waxay u deliishadeen calaa ihbaati culuwi illahi calaa khalqih, in ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisa uu ka sareeyo, wa calaa jawaasi su'aali can illaahi biayn, iyo in ilaahay subxana wa tacaala ayna laysku weydiin karo. In ayna allahu la yidhahdaana kumay soo aroorin xadiidkan Mucaawiye oo qura. Saxaabo badan baa rasuulka calayhi salatu wasalaam ka wariyey. Waxaan filayaa inuu Dahabi kitaab alculuwiga 7 ku sheegay, 7 min asaxaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala marka la leeyahay ayna allahu, maaha in la isweydiinayo makaan makhluuqa oo mawjuuda oo ilaahay uu ku sugan yahay, oo makhluuq oo dhan ilaahay subxaana wa tacaala waa ka wen yahay oo kuma dhex sugnaan karaba. Waa makaan cadamiya weeye oo makhluuqaadka ka baxsan, oo ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga uu ka xigo ayaa la isweydiinaya. Su-aasha ayna allah aad bay uga xanaaqaan ahlulbidacu, oo laa yusalu can illaahi biayn bay yidhahdeen, ilaahay ayna la iskuma weydiiyo. Waana shay gariiba in su-aashii rasuulka ay ka dhigaan shay baatila, inay ka dhigaan, bal inay dembi iyo jariime weyn ay ka dhigaan. Aimada qaarkood, Atamiimi oo kale raximah llahu tacaala, wuxuu yihi low su'iltu ayna allahu laqultu huwa fi الsamaa. Haddii aniga lay weydiin lahaa ayna allahu, su-aashaa ma dhibsadeene ku yar waxaan ku jawaabi lahaa un sida inantaasi ay ku jawaabtay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu iqraariyey.
Bimacnaa uu ku sugay ee aanu ku inkirin ee aanu ku diidin. Ayib, inantu waxay ku jawaabtay fi samaa. Fi samaana macnaheedu waa sidii hore inoo soo martay un, ama fiidaad o dhan waa bimacnaa calaa, oo luqada iyo qur-aanka way ku sugantay oo cala samaa. Samaadana samaa dunya loogama jeede, waa jinsiga oo waa samo oo dhan ayuu Ilaahay ka sarreeya wey. Bal carshiga oo samooyinka ka sarreeya ayuu Ilaahay subxana watacaala ka sarreeya. Ama waxaad odhan doontaa samada ayaan samadan ahayn, samaawaadkan mawjuudka ee makhluuqa, bimacna alculuwi wey, fi samaai fi lculuw, Ilahay subxana wa tacala waa inaga sarreeya. Waxaa loo daliishanayaana maaha hadalka inanta, waa laba arrimood. Alamru alawal su'aalu nabiyi can illaahi biayn, inuu rasuulku inantaa Ilaahay weydiiyey. Lafdiga ayna ee yustafhamu bihi can ilmakaanna uu ku weydiiyey, wa iqraaruhu sala allahu alayh wasalam calaa jawaabiha, iyo inuu rasuulku jawaabteedii iqraariyey oo markay tidhi fi samaa lam yunkir calayha dalika, arrinkaa rasuulku calayhi salatu salaam kuma inkirin. Walow kaana qowluhaa munkaran la ankarahu nabiyu sala allahu alayh wasalam walama wasicahu sukuut. Qowlkeedu hadduu yo shay munkaroo shareecada khilaafsan, rasuulku waa inkiri lahaa, inuu ka aamusaana uma banaanaateen. Arrinka saddexaad waa shahaadatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam laha biliimaan binaan calaa jawaabiha, waa rasuulku inuu iimaan inantaa uga markhaati kacay, taasoo ku dhisan jawaabteeda. Taasina waxay tusinaysaa inay jawaabteedu tahay jawaab saxa, bal inay tahay jawaabta iimaankuba uu ku xidhan yahi. Walihada buu dhaha Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, sida kitaabkiisa Daru Tacaarud Alcaqli wanaql ku qoran, mujaladka labaad, safxada 58: wa fi xadiidi aljaariyati daliilu cala anaha low lam tu'min biana Allaha fi الsamaa kama qaala allahu warasuluhu lam takun mu'mina. Xadiidu ljaariya waxaa ku jirta inantaasi haddaanay ahaan lahayn mid rumaysan Ilaahay inuu ka sarreeyo, muuminad may ahaateen. Oo inaga nidhi iimaanka uu rasuulku uga markhaati kacay waa binaan calaa ictiqaadiha saxiix, caqiidadaa saxda inay aaminsan tahay ay sheegtay ayaa shahaadadaasi ay ku dhisantahay. Marka haddii aanay sidan odhan lahayn, tusaalahaan ay odhan lahayd laysa lilaahi makaan, Ilaahay meelba laguma sheegi karo, ama ay odhan lahayd se xuluuliyadu aaminsan yihiin Allahu fi kuli makaan, iimaankaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugama markhaati kaceen. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa kusoo aroortay annaha ashaarat ila asamaa, xagga samada inay ishaartay oo ay tidhi markuu rasuulku uhi ayna Allah, inay tidhi fi samaa. Hada alxadiid saara shawkatan fi xuluuqi ahli lbidac, qodax ahlulbidac cunaha u taagan buu xadiidkani noqday, waayo wuxuu daahir ku yahay calaa ihbaati culuwi illahi calaa khalqih, in la sugo Ilaahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo. Marka xadiidkan way diideen, waxaanay isku dayeen qaarkood, xaawaluu dacna alxadiid min xaysu sanad, xadiidkan inay duraan bay isku dayeen, xagga sanadka ay ka duraan. Qaarkoodna xaawaluu dacnahu min xaysu almatn aw taxriifahu bima yusamuunahu ta'wiilan, ama in daahirkiisa ay ka duwaan oo ay ku sameeyaan waxay taawiilka u yaqaanaan, fi lxaqiiqana taxriifa. Xagga sanadka kuwooda culimadii hore xadiidka, laa yuclamu axadu min culamaai alxadiid dacana fi sanadi hada alxadiid aw dacafahu. Culamaau alxadiid xadiidkan kutubtooda way ku qoreen, axad ka mid ahoo xadiidkan duray ama daciifiyana lama oga. Waxay odhan karaan alam yaqul ilbayhaqiyu raximah llah, wahuwa min almuxadithiin, tarakahu imaamu Muslimun lilikhtilaafi fiihi. Imaamu lbayhaqi miyaanu saa odhan? Imaamu Muslim xadiidkan wuu ka tegey, bimacnaa lam yaktubhu fi saxiixi, saxiixiisa kuma qorin. Sababta uga tegayna waa lilikhtilaafi fiih, waa khilaafka la isku khilaafay. Waxau leeyahy bala inahu qaala dalik. Albayhaqi raximah llahu tacala sidaa uu yidhi, walakin qawluhu laa yadulu calaa tadciifin lilxadiid. Qowlkiisu tusin maayo oo kuma caddo, sariix kuma aha, daahirna kuma o raajixna kuma aha inuu xadiidka daciifinayo. Waa mujarad wuxuu sheegay un Imaam Muslim inaanu ku qorin saxiixiisa, sababtuna ay tahay in xadiidka la isku khilaafay, bimacnaa siyaabo kala duwan loo wariyey. Ayib, taasi waa taas. Waa ta labaade, hal hada alxadiid fi saxiixi Muslim am laysa fi saxiixi Muslim kama qaala Albayhaqi? Xadiidkani Muslim ma ku yaalaa mise kuma yaal suu yihi Bayhaqi? Bayhaqi wuxu uhi Muslim saxiixiisa kumuu qorin, sababtuna waa khilaafka la isku khilaafay. Waxaynu leenahay xadiidkani saxiixu Muslim wuu ku yaalaa. Inuu saxiixu Muslim ku yaalana waxaa sugay aimo kale, minhum Abulqasim Albagawi raximah llahu tacaala, ahbata ana hada alxadiid fi saxiixi Muslim, wa minhum alimaam Nawawi raximah llahu tacaala, faqad qaala fi sharxihi cala saxiixi Muslim ina hada alxadiida min axaadiith sifaat. Muu odhan dee xadiidkani Muslim kuma yaal ama tarakahu Muslim lilikhtilaafi fiih, bal inuu yahay min axaadiithi Muslim, weliba min axaadiithi sifaat iyo axaadiida sifaatka Ilahay ka hadlaya ayuu alimaamu Nawawi raximah llahu tacala sheegay. Idan kayfa nuwajihu qowla Albayhaqi tarakahu Muslimu lilikhtilaafi fiih? Saynu u tawjiihinayna? Waxaynu u tawjiihinaya inu idhaahno saxiixu Muslim lahu nusakh mutacadida, oo kutubta xadiidku had iyo jeer aale waxay leedahay nuskhooyin kala duwan. Dee madbacadi may jirin kitaabka nusakhiisa oo dhan isku mid ka dhigta, gacantaa lagu qori jiray kutub alxadiid, oo nusakh rag la yidhaha baa jiray oo loo geysan jiray oo la odhan jiray ii koobiye. Suu kugu koobiyeynayana waxa weyaan dee kitaabkii inuu gacantiisa ku naqliyo oo sidaa deetana nuskhadu kugu sameeyo. Wa yaqacu fii nusakhi Muslimin ikhtilaaf. Nusakha saxiixu Muslim ee kala duwan mararka qaarkood waxbay ku kala duwanaadaan. La wax bashar qoraya, mid baa xadiid ka boodaya tusaale ahaan, wa yuujadu fii nuskhatin ukhra, nuskhad kalena xadiidkii uu ku yaala. Marka waxaa laga yaabaa annuskha alatii waqacat lilbayhaqi lam yakun fiha hada alxadiid, nuskhada Bayhaqi uu haystay xadiidkan inaanu ku olin, walakinahu mawjuudu fi nusakhi lukhra, lakiin nuskhooyinka kale waa ku yaala. Dee imika waxaynu haynaba waa ku qoran yahay xadiidkani. Oo kaale Shekh lislam Ibnu Taymiya rawahu Muslim. Dad saxiix Muslim soo saartana dee waad ka helaysa, aimada u nisbeeyeyna way nagaa sheegnay. Marka alimaam Albayhaqi waa macduur oo isagu nuskadii uu haystay baanu xadiidkani ku qorayn, markaasuu hadalkaa yidhi. Taasi waa taas. Xagga xadiidka, xagga inay daciifiyaan bay isku dayeen, oo maxay tadciifka u cuskadeen? Weliba waa kuwa mutaakhiriinta ah ee mucaasiriinta ah ee sifatulculuwi diidan. Waxay dhaha xadiidkan waa mudarib bay yidhahdeen. Mudaribna waad garanaysaan, waa xadiidka inuu khilaaf galo sanadkiisa ama matnigiisa calaa wajhin laa yumkin fiihi aljamcu wala tarjiix, khilaafkaasoo u dhacay si aan la jamcin karin, la iswaafajin karin, isla markaana aan la kala rajixi karin. Marka khilaafka xadiidkan gale waa maxay? Waxayna alfaad kala duwan baa lagu wariyey. Wa ayna Allahu waa lafdi, man rabuka lafdigaana waa lagu wariyey inuu nebigu alayh salatu salam inantaa ku yihi man rabuka. Waxaa kaloo lagu wariyey atashhadu an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llah. Marka waxay idhahdeen dee iskhilaafka noocaasa baa galay werintiisa. Waxaanu leenahay naxnu nuwaafiqukum cala wujuudi hada alikhtilaaf fi alalfaad alati ruwiyat biha hada alxadiid, taa waan idinku waafaqsanay, laakiin hal kulu ikhtilaafin yuujibu idiraaban yudacafu bihi alxadiid?
Ikhtilaaf kastaama wuxuu waajibiyaa idiraab sababtiisa xadiidka loo daciifiyo? La. In xadiidka lagu xukumo inuu mudarib yahay khilaaf galay awgii, dee shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah inaan la iswaafajin karin oo wejiyo kala duwan oo tacaarudkaa suuliya aan lagu xambaari karin. Haddii saas oo kale haddii la iswaafajin kari waa inaan la kala rajixi karin. Labada arrimoodbana fi hada alxadiid waa macduum. Oo awalan waa la iswaafajin karaa, waxaa la odhan karaa yuxmal cala tacadud alqisa, oo dee saxaabooyin kala duwan baa wariyey oo inay qisadu tacaduday oo arrintani dhowr jeer ay dhacday, oo marna rasuulku yihi ayna Allah, marna uu yihi man rabuka, marna uu yihi atashhadu an laa ilaha ila Allah, ayaa lagu fasiri karaa. Saa waa la isku waafajin karaa. Haddii aad tidhaahdaan maya qisadu waa waaxida oo hal mar bay dhacdayna oo taa aad ku murantaanna, dee yumkinu tarjiix, oo riwaayadan ayna Allah waa asaxu alalfaad alatii ruwiyat biha alxadiid, alfaadda xadiidka lagu wariyo ta u ansaxsan weye. Bal kuwa kale man rabuka iyo waaba daciifba, sanadkooda dacfi baa ku jira. Marka sidaad u odhan kartaan riwaaya saxiixa iyo riwaaya fiiha dacf, ama cala alaqal aan u dhigmin riwaayadan saxiixa ayna la odhanaysa, ayaanu isku garaacayna, waxaan odhanayna waa mudarib oo wuxuu waa daciif waa la isla tuuraya, saad odhanaysa. Limaada laa tucmiluuna qawaacid almuxadithiina fi hada alxadiid? Maxaad qawaaciddii muxadisiinta xadiidkan ugaga shaqaysiin weyden sida xadiidka kale baad uga shaqaysisaan? Isaga horey doonayeen uga takhalusaan. Duuduub sooma arag, duuduub ku ansixi dacfigiisa, tadciifintiisay duuduub ku ansixinayaan. Way nagu sii baadhbaadhin oo ma la iswaafajin karaayo, ma la kala rajixi karaayo, waxa fiihi ikhtilaaf, khalaas, idan huwa mudarib, ila caqiidadoodiibu ka hor imanayaaye, horey doonayeen uga takhalusaan, taasina socon mayso. Waxa kale isku dayeen inay xadiidka ta'wiiliyaan. Waxay dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam maruu ku yihi ayna Allah, qaalat fi samaa, macnuhu waxa weeyaan Allahu caalin sifatan aw qadaran, ilahay sifa ahaan buu u sarreeyaa bay ujeedi. Ama sifaadka ilahay buu rasuulku weydiiyey mise ilahay buu weydiiyey? Laa yakunu ljawaabu mutaabiqan lisu'aal. Haddii hadalkeeda saa loo fasiro, jawaabteedu ma noqonayso mid waafaqsan dee su-aasha. Qofka la weydiiyo ilaahay xagguu inaga xigaa ee ku jawaabo ka warrama, ilaahay sifaat sarreeye ayuu ku sifaysan yihi. Hal ajaaba can su'aal? Ma ajaaba can su'aal, su-aashii kamuu jawaabin. Qaarkood waabay kasii dareen oo waxay idhahdeen fi samaai macnaheedu waxa weeyaan mulkuhu fi samaa wa alaysa mulkuhu fi lard. Waxay ugu jawaabtay in mulk tasarufka ilaahay iyo tadbiirkiisu uu samada ka dhaco. Alaa yaqacu fi lard? Yudabiru alamra min alsamaa ila alard. Tadbiirku samada xagga saraha ka soo bilaabo, waayo dee ilaahay baa khalqiga ka sarreeya, laakiin dhulkana waa ka fulaa. Ta kale jawaabtaa lafteedu waa jawaab hayru mutaabiq. Ilaahay baa la weydiiyey, maxaa keenay inay tidhaahdo milkuhu fi samaa? Maxaa keenay inay tidhaahdo? Marka waa taxriif sidiisa u yaallo weeye in la idhaahdo ilaahay sifa ahaan buu u sarreeyaa bay ujeeday, ama in la idhaahdo mulkiga ilahay baa sarreeya bay ujeeday. Qaarkood saxaabiyadaa yar ee nebigu iimaanka uga markhaati kacay ayay dureen oo waxay yidhaahdeen caqligeeda khalal baa ku jiray, yacanaa dhaandhaamad sacsacada bay ahayd. Marka ma taasuu rasuulku qof noocaas ah oo caqligiisuba aanu dhammayn ayuu rasuulku calayhi salatu salaam masaa-ishan daqiiqa kala hadlayay miya? Muxuu rasuulku uhi ii keen? Waa liyaktabira iimaanaha, sooma? Iimaankay ku axkaam qaadanayso maaha iimaanka jannada lagu gelaya, kaa ilaahay baa og. Iimaanka axkaam dunya ay ku qaadanayso ayuu rasuulku calayhi salatu salaam ka wareysanayay. Iimaanka uga markhaati kacay markuu rasuulku yihi fa inaha mu'minana waa aliimaan aladi tartabitu bihi axkaamu dunya, iska ilaali. Ama aliimaan aladi yadkhulu bihi almaru aljanna, kaas ilaahay baa subxana watacala og, nebiguna waxyi unbuu ku ogaan karaa. Ayib, calaa kuli xaal waxay doonaysaa ha noqoto.
Qaarkood waxay dhaheen acjamiya bay ahayd. Ayib, hadday acjamiye ahayd, kayfa ajaabat nabiy alayh salatu wasalaam? Nebigu ila af carabi buu ku hadlayay, see nebiga ugu jawaabtay? Miyaa loo kala turjumayey? Ahamu shay, hal nabiyu alayh salatu wasalaam fahima jawaabaha? Rasuulku jawaabteedii ma fahmin oo qowlkiisana u yihi actiqa fa inaha mu'mina, jawaabteedii ma ku bineeyey? Marka inagu waxaynu xujaysanaynaa maaha jawaabteedoo qura, acjamiyatan kaanat aw Carabiya, ha noqoto saliimat alcaql ama naaqisat alcaql, iyadoo waxaa tusinaya aanu jirin, waana nooc durisa. Asalkuna dee fi bini aadama waa inuu nuqsaantaa ka maran yahay oo qofka ku sheegaya isagaa xujo laga rabaa. Laakiin inagu ma aladii nastadilu bihi wanaxtaju bihi calaa ihbaati culuwi illah? Ma qowlkeedoo qura? La, waa shahaadatu nabiy alayh salatu salam laha biliiman ui actiqa fa inaha mumina binaan cala jawaabiha, wakadalika iqraaru nabiyi alayh isalaatu wasalaam laha calaa qawliha fi sama. Waa iqraarka, iqraarkuna waa nooc min anwaaci suna, oo qowl iyo ficil iyo iqraar waata sunada markaa xujada ama daliilka ahay waxa weyaan u qaybsanta. Waxaaba ka kaalay, low lam yakun hada alxadiidu mawjuuda asla, hal macnaa hada ana allaha laysa caalin calaa khalqih? Kaba soo qaad xadiidkan inaanu jirinba, taa macnaheedu ma waxa weeyaan inaanu ilahay khalqigiisa ka sarrayn? La, culuw llaahi calaa khalqi aalaaf aladila tusisay, kumanaan daliil baa tusiyey min alqur'aani walsunati walijmac, ijmac salaf walcaql walfitra ayaa tusiyey ilahi subxana watacala culuwigiisa. Horena waynu ga hadalnay adilada, wax ka midana tusaalayaal baynu ku bixinay. Wa cadamu hubuuti daliil mucayan laa yastalzim cadama almadluuli lmucayan. Daliil mucayani inaanu sugnaan ka dhalan mayso madluulka mucayanka uu tusinaya inaanu sugnaan, ida kaanat lahu adila ukhra, haddii madluulka mucayanka uu leeyahay adilo kale. Marka xadiidkan xataa haddaanu jiri lahayn, ilahi subxana wa tacaala culuwigiisu biaalaafi aladila ayuu ku sugnaaday. Nacam. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam baa tusaale uu yidhi: afdal liimaan, iimaanka u wanaagsani, an taclama, waa inaad ogaato oo aada yaqiinsato, ana allaha ilaahay macaka inuu kula jiro, aynamaa kunta, meel kastoo aad joogtidba. Qaala xadiidu Xasan, akhrajahu Abaraani fi lawsat buu ku wariyey Abaraani, almucjam alawsat. Saddex mucjam buu leeyahy: alkabiir, alsagiir iyo alawsat. Marka fi mucjamihi alawsat buu ku wariyey min xadiidi Cubaada ibni Saamit. Marka xadiidkan waa daciif, dacafahu sheikh Alalbani fi silsilat axaadiith daciifa, xadiidka 2589, lianna fi sanadihi Nucaym ibni Xamaad Alkhuzaaci. Sanadkiisa waxaa ku jira Nucaym ibnu Xamaad Alkhuzaaci, imaamu min aimati suna, waa imaam ka mida aimada sunnaha, lakinahu sayi lxifd, lakiin xagga xifdiga ayaan u wanaagsanayn. Lihada ba xadiidka uu ku jiro la daciifiy, ma min xaythu diinuhu wa cadaalatuhu in laga daciifiyey, waa min xaythu alxifd weyi, xifdiguna wax ilaahay bixiye weyi. Wakadalika fi sanadihi Curwa ibnu Ruwaym, waa saduuq yursil. Laakiin xadiidkan wuxuu u keenay musanifku suu tusaale uga dhigo axaadiida tusinaysa maciyat llahi maca khalqi. Marka inuu isagu daciif noqday maaha inaan sifada ilaahay loo sugahayn, macnaheedu maaha. Oo adilatu ihbaat almaciya lilahi subxana wa tacaala fi lkitaabi wasuna waa kathiira, aad bay u fara badantay. Waxaa ka mida dee aayaadkii hore inoo soo maray oo macakum aynamaa kuntum, wakadalika xadiid lqudsiga ilahay uhi: ana cinda dani Cabdi bi wa ana macahu ida dakaranii, rawahu Lbukhaari wa Muslim. Wa ana macahu ida dakaranii waa xadiid saxiixo, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Maciyadana horeynu usoo sheegnay macnaheeda. Ma macna almaciya fi lugati alcarab? Kalimatu maca calaa maada tadulu fi lugati alcarab? Haye, calaa mutlaqi almusaaxabati walmuqaarana, musaaxabo iyo muqaarano mutlaq oo aan ku qeydnayn Ikhtilaad iyo imtizaaj iyo muxaadaat iyo mumaasaat iyo midna aan ku qaydnayn. Marka ma aladii yuqayidu aw yubayinu nawca almusaaxaba walmuqaarana? Haye, fadal. Siyaaq aladi waradat fiihi lafdatu maca, siyaaqa ay ku soo aroortay. Anwaacu lmaciya maxaynu ku sheegnay? Aduu shalay aad maqleed waa lagu ganaaxaya. Haye, fadal. Maciyat caama, maciyat khaasa, sax. Almaciyat alcaama macnaheedu waa maxay? Haye, sax. Marka muxuu maciya caama, muxuu Ilaahay khalqiga macooda ku yihi? Bimaada macahum? Bimaada? Haye, bicilmihi. Oo haddii lan idhahdo ka waran Cabdulaxadow, Ilahay wuxu uhi waa macakum, maciyadii baad cilmi ku fasirteen, taawiilla waad diidi jirteen. Marka bau naas tajiru wa baukum laa tajiru miya? Ma aljawaab? Aywa, taawiilku bimacnaa waa nooc min atafsiira, soo ma? Oo dee lafdigiibaa daahir wuxuu ku ahaa ee raajix uu ku ahaa baa laga leexinaya. Marka in kana lahu daliil fahuwa tafsir walaysa taawiilan madmuuma. Marka maxaa u daliila macakum halkan inay tahay ay bicilmihi? Haye, siyaaq laaya, dukira cilm llahi qablaha wa bacdaha, soo ma? Wa ayضa ijmac salaf, asalaf ajmacuu calaa ana macakum macnaha huna bicilmihi, saasay ku ijmaaceen. Ayib, almaciyat alkhaasa macnaheedu waa maxay? Waa nooc tadkiir iyo muraajaca. Masaladii le hore inoo soo martay. Waxaa la dhaha arday waxaa ugu daray in la dhaha masaladaas hore inoo soo martay, macallinna waxaa ugu daray in la dhaha way soo socota, oo macallinkan kitaabka muraajaceyna iska soo qaata intuu dukaanka sii dhigtee. Haye, maciya khaasa bibacdi khalqi. Ayib, macnaheedu waa maxay markaa? Muxuu macooda ku ahaanaya khalqiga? Binasrihi wa ta'yiidihi wa tawfiiqihi wa tasdiidihi. Labada maciyo daliil baad aragtay maciyo lagu sheegay, kayfa tacrif anaha almaciyat alcaama aw maciyat alkhaasa? Saad ku garanaysaa? Aye, siyaaqa, yani siyaaqaadka tusiya maciyadu inay caam tahay waa kuwe? Haddii lagu sheego fi maqaami kada waa caama baynu nihi, haddii lagu sheego fi maqaami kadana waa khaasa. Haye, bin kugu celiya. Haye, fadl. Haye, cid gaar haddii lagu khaas yeelo, sida laa taxzan in Allaha macana, waa maxay? Waa khaasa. Ayib, laa ba'sa, laakin nuriid tafsiila akthara min hada. Fadl ya anibu, sumiya bihi. Haye, maqaamaadka ku timaada waa kuwe? Aywa, ida kanat almaciyatu fi maqaami الtakhwiif والtadkiir bilmuraaqaba, hadii la maqaam cabsigelin iyo muraaqabada xusuusin la xusuusinayo, waa maciya caama. Khaasaduna fi maqaami maxay bay ku timaadaa? Fi maqaami الnasr walta'yiid walricaaya. Sax. Ayib, wa qowluhu sala allahu alayh wasalam ayaa ka mida tusaalayaasha: idaa qaama, markuu kaco, axadukum midkiin ila salaad, salaada u kaco, falaa yabsuq, yaanu tufin, qibala wejhi, xagga wejigiisa ka uu jeede ka soo horjeeda yaanu tufin. Fa ina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay, qibala wejhi, xagga wejigiisa qaabilsan buu ka xigaa, walaa can yamiinih, midigtiisana yaanu tufin. Riwaayaad kale waxay tilmaamaan inay malaa'iga ka xigaan. Walakin can yasaari, laakiin xagga bidixa u tufo, wa ida kaana faariqan, sida ku riwaayad saxiixi ay ku qayday, walakin can yasaarihi ida kaana faariqan wey, haddaanay cidi ka xigin, aw taxta qadamihi, ama lugtiisa hoosteeda ha ku tufo. Wa idaa lam yakun fi lmasjidi bisaat, oo haddii masaajidku aanu lahayn, haddii meeshu ay masaajid tahay, haddaanu masaajidku gogol lahayn, hadduu masaajidku gogol leeyahay xagga hoose lagu tufaya, maradaada ku tuf.
Mindiil iyo wax lamida isticmaal, lakiin gooshka masaajidka inaad ku tuftaa kuwa banaana. Oo waxaa qeydaysa axaadiida kale ee tilmaamaysa albusaaqu fi lmasjidi khati'a wa kafaaratuha dafnuha. Marka waxaa la tilmaamayaa xadiidkaasi wuxuu fasirayaa baan u jeedaa in masaajidka ciidda ah ee la aasi karo ay masaladu ku saabsan tahay. Muttafaqu calayh. Waayo xadiidkan muxuu u keenay sheikh lislaam ibnu Taymiya raximah llah? Awradahu mithaala lisifati alixaata, wuxuu tusaale uga dhigay sifat lixaata, ana allaha mutasifun bilixaata, ilahay inuu ku sifeysayey sifada la dhaha sifat lixaata, sifada koobista. Ixaatatu cilmin, inuu ilaahay cilmi ku koobo khalqigiisa, ixaatatu saca inuu ku koobo, ixaatatu qudra inuu qudro ku koobiyo awood, intaba ilahay waa ku sifaysan yihi. Waana sifo qur'aanka ku soo aroortay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: alaa inahu bikuli shayin muxiit. Ilaahay shay walba waa mid koobay. Wa kana allahu bikuli shayin muxiita. Marka wahada laa yanfi culuw allahi subxana wa tacala cala khalqihi, kown llahi muxiiطa bikhalqihi, cilmi ahaan iyo awood ahaan iyo saca iyo shumuul ahaan, diidi mayso inuu ilaahay subxana wa tacaala uu ka sareeyo khalqigiisa, liannahu laa tacaaruda bayna sifatayn, sifat lculuw iyo sifat lixaata. Xataa ixaatat saca, inuu ballaadhni ilaahay ku koobay khalqigiisa iyo inuu caalin calaa khalqihi yahay, isma diidayaan. Kayfa yatacaaradaani fi xaqi illah wahuma laa yatacaaradaani fi xaqi lkhalq? Siday labadaa sifa isaga hor imanayaan marka ilaahay laga hadlayo, iyagoon iska hor imanahayn marka khalqiga laga hadlayo? Oo laa yatacaarad an yakuna almakhluuqu fawqaka wamaca dalika qibala wajhik, makhluuqu inuu kaa sareeyo haddana xagga wejigaagana uu kaa xigo, isma diidayaan. Laa tabxath can mithaalin baciid, tusaale fog ha raadinin, xagga sare hadda eeg. Alaysa saqfu lmasjidi fawqak? Ninka halka dambe fadhiya, saqafka masaajidku ma kaa sareeya mise uu kula simay? Ya ajib can su'aal, uu kaa sareeya. Wa hal huwa qibala wajhik? Halkan soo eeg, saa u soo eeg, wejigaaga hortiisana ma xiga? Laa tacaarud. Samada baleeg, asamaau fawqak walaa la? Wa hal hiya qibala wajhik? Markaad halkaa istaagtaad saa u eegto, jiha kastood ujeedato ujeesto, qibala wejika miyaan ahayn? Maxay taasi ka dhalatay? Waxay ka dhalatay makhluuq yari makhluuq ka weyn markuu hoos istaago, makhluuqaa ka weyn uu ka sarreeya, dhinac walow u jeestana uu ka xiga. Waxaa lamidoo qoraxda, subaxii markay soo baxayso qoraxdu, soo ma moodid inay adiga kula siman tahay? Kulama sinna, waa fawqak, kaa sarreysa, haddana waa qibala wajhi. Kadalika alqamar, dayixuna waa sidaas oo kale. Idan shayga saacadiisa, ballaadhnidiisa iyo cadamadiisa ayay taasi ka dhalataa, an yakuuna fawqaka wa qibala wajhika fi nafsi alamr, inuu kaa sarreeyo isla markaana qibala wajhika uu yahay. Marka makhluuqii ilaahay marka loo eego aan waxba ahayn ayay ku kulmi karaan labadaa sifa, inuu kaa sarreeyo qibala wejikana u ahaado. Fakayfa laa yajtamicaani fi xaqi lkhaaliq? Khaaliqa saanay ugu kulmi karin. Qala sheikhu lislam ibnu Taymiya raximah llah, xadiidkan markuu ka hadlayay wuxuu yihi: waxaqun calaa daahirihi wahuwa subxaanahu fowqa alcarsh wa huwa qibala wajhi lmusalli. Ilahay baa fowqa alcarshiya, qibala wajhi lmusallina. Bal hada alwasfu yahbutu lilmakhluuqaat, inuu kaa sareeyo qibala wejikana u ahaado waa sifo makhluuqa u sugnaata. Faina alinsana low anahu yunaaji samaa, haddii laga soo qaado qofku inuu samada la faqayo, oo samada bimacnaa dee uu eegayo, aw yunaaji ashamsa walqamara, lakanat asamaau walshamsu walqamaru fowqahu, intuu way ka sarreeyaan. Wa kaanat ayضa qibala wajhi, iyadoo ka sarreysa isla markaana waa maxay? Qibala wajhihi. Wa qaala: alcabdu ida qaama ila asalaa fainahu yastaqbilu rabbahu wa huwa fowqahu, rabbi buu qaabilaya iyadoo rabbina uu ka sarreeyo, fayadcuuhu min tilqaa'i.
Ilaahay buu baryayaa subxana wa tacaala isagoo Ilaahay qaabilsan oo ujeeda, laa min yamiinihi walaa min shimaali, wayadcuuhu min alculuwi laa min asufl. Ilaahay buu baryayaa isagoo isla markaa dareensan inuu Ilaahay ka sarreeyo oo aan dareensanayn Ilaahay subxana wa tacala inuu ka hooseeyo. Majmuuc lfataawa hadalka hore mujaladka shanaad buu ku qoraya safxada 107, hadalka dambana mujalada koowaad safxada 577 ayuu ku yaala. Ayib, naftarid ana haadayni alwasfayn laa yajtamicaani fi lmakhluuq. Ka soo qaad labadaas sifo inaanay makhluuqa ku kulmi karin. Ka soo qaad labadaas sifo oo an yakuuna fawqak wa an yakuuna qibala wajhik inaanay makhluuqa ku kulmi karin. Faallahu laa yuqaasu calaa khalqi, ilahay khalqiga loogama qiyaas qaato. Walaysa kulu maa yamtanicu cala almakhluuq yamtanicu cala Allah. Wax kasta oo makhluuqa mamnuuc ka ahina, bimacnaa aan ka suurtoobinna, lama odhan karo ilahayna kama suurtoobo. Imisa arrimood baan makhluuqa ka suurtoobin, ilahayna subxana wa tacala ka suurtooba. Khalaa'iqda oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala yowma alqiyaama wuu xisaabinaya, soo ma? Waxuu makhluuq samayn karaa maha. Mar quruu Ilaahay makhluuqaadka Ilaahay la hadlaya ee baryaya u jawaabaya iyo kuwa Ilaahay ammaanaya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, iyo inta ka dambaysa leh. Wakadalika xagga arsaaqidda Ilaahay kuyuu isagoon gelin ayuu mid walba meeshiisa ku arsaaqaya, Rabbi subxana wa tacala uu ku ogi. Marka Ilahay loogama qiyaas qaato makhluuqaadkiisa. Xadiidkan waxaa isku dayaa laba qolob, waxaa isku daya inay daliishadaan. Awala alxuluuliya, oo kuwa leh Ilaahay meel walba wuu joogaa. Wa fi lxaqiiqati alxadiidu raddun calayhim, daliilun calayhim laa daliila lahum. Xadiidkan iyagu xujo ku yahaye daliilu maaha. Bal yaa soo saari kara taas? Halkuu xadiidku xujo kaga yahay iyaga kuwa le Ilahay meel walba uu jooga? Waxay leeyiin waxaa loo yidhi xagga hore candhuufta u tufina, dee Ilahay baa xagga hore kaa xiga. Taasina waxay daliil u tahay Ilahay meel walba inuu joogo. Aye Salmaan. Saxiix. Waxaynu leenahay oo waxay culimadu idhahdaan addacwa acamu min addaliil, ama addaliilu akhasu min addacwa. Waxaad sheeganayso wax ka khaasaysan buu daliilku tusinaya. Adu waxaad sheeganaysa inuu Ilahay meel walba joogo, qofka xagga hore uu ka xigo, bidixuu ka xigo, midiguu ka xigo, hoosuu ka xigo, xagga sare uu ka xigo, soo maha? Xadiidkan haddii taada lagu raaco xagga hore inuu ka xigo unbuu tusinaya. Waxa kaloo uu tusinaya inaanu Ilaahay ka xigin bidix, isla markaana aanu ka xigin xagga hoose. Sababta loo diiday soo maha xagga hore in loo tufo, Ilahay baa xagga hore ka xiga. Dee Ilahay hadduu xagga hoose ka xiga, maxaa loo leeyahay xagga hoose u tufa? Ilahay hadduu bidix ka xigo sidaad idinku leediin, maxaa loo leeyahay bidix u tufa? Low kaana Allahu taxtahu lama jaasa lahu an yabsuqa taxta qadami, walow kaana Allahu can yasaarihi lama jaasa lahu an yabsuqa can yasaarihi. Inuu xagga bidix u tufaa umay banaanaateen hadduu Ilahay bidix ka xigo. Kadalika hadduu Ilahay xagga hoose ka xigo, xagga hoose inuu u tufaana may banaanaateen. Ayib. Wa qowluhu sala allahu alayhi wasalam ayaa tusaalayaasha ka mid ah. Uu yihi rasuulku, xadiidka uu wariyey Imaam Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu: Allaahuma ya Allahu raba samaawaati, samooyinka rabbigoodow, samooyinkii asabci ee toddobada ahaa, wa raba alcarshi, ya raba alcarshi, carshiga rabbigiiyow, carshigii alcadiim ee weynaa. Rabbana yaa rabbana rabbigayow, wa raba kuli shayin, shay kasta rabbigiiyow, faaliqa alxabbi, ka midhaha kala dhambalayow. Xabadda tusaale ahaan dee qamadida ama heedda ah, laba qaybood oo isa saaran oo dee kala go'i kara ka dhigayow. Wanawa, laftimireedka Allaha kala dhambalayow. Munzila tawraati, tawrad Allaha soo dejiyo, walinjiili, injiil Allaha soo dejiyo, walqur'aani, qur-aanka Allaha soo dejiyo. Acuudu, waan magan gelayaa, bika adiga, min shari kuli daabatin baan ka magan gelaya, daabad kasta sharkeed, daabadaasoo anta adigu aakhidun mid haya aad tahay, binaasiyati, macnaa mid maamula. Anta adigu alawalu waa tahay ka horeeyey, falaysa ma ahan qablaka hortaa shayun, Wa anta adigu alaakhiru baa tahay ka dambeeya, falaysa maa bacdaka dabadaa shayun. Wa anta adigu aldaahiru baa tahay ka sarreeya, falaysa maahan fawqaka dushaada shayun, shay kaa sarreeya ma jiro. Aye, haddii la dhaha meel walba wuu joogaa, qaar baa ka sarreynaya sooma? Falaysa fawqaka shayun waa raddun cala alxuluuliya aladiina yaquluuna in Allaha fi kuli makan. Low akhadna bihada alictiqaad lakanat kathiiru min almakhluuqaati fawqa Allah. In badan oo makhluuqaadka ka mid ilahay way ka sarrayn leh haddaynu qaadana caqiida odhanaysa ilahay meel walba uu jooga. Nebiguna muxuu leeyahy? Wa anta daahiru ee alcaali, ka sarreeyaa tahay, falaysa fawqaka shay, shay kaa sarreeyaana ma jiro. Wa anta adigu Ilaahayow albaatinu baa tahay. Horuu inoo soo maray albaatin, maxaynu ku fasiray talo? Aye, aladi yaclam bawaatin alumuur, ka ashyaada qarsoon og. Falaysa ma aha nin duunaka sokadaa shayun shay, oo shay kaa xijaabaya ama kaa qarinaya ma jiro. Iqdi gud cani aniga iga gud addeyna deynta laigu leeyahy, waaqninii Ilaahay iga hodan yeel min alfaqr, faqriga aan ku jiro faqriga iga saaro, mid haniya Ilahu iga dhig. Rawaahu Muslimun. Xadiidkani afar sifo ayuu koobsanaya: waa sifatu alawaliya iyo sifatu alaakhiriya iyo sifatu alduhuur bimacna alculuwiya iyo sifatu albutuun. Afartaa sifo: anta alawal, anta alaakhir, anta adaahir, anta albatin. Afarta sifana hore ayay noo soo mareen, waxba waxa weeyaan sharaxooda dib ugu noqon mayno. Ayib. Wa qowluhu sala allahu alayhi wasalam ayaa tusaalayaasha ka mida uu yihi: inakum idinku sataruuna waad arki doontaan rabbakum, Rabbigiin baad arki doontaan, kamaa taruuna siaad u aragtaan alqamara dayax leylata albadri, siaad u aragtaan habeenka dayax buuxa, laa tudaamuuna. Maxaa hadhay? Ayna alxadiid? Uu ka maqanya nuskadayda, laakiin alxamdulilah halkaa dusha saraan ku qortay oo igu yaala. Sharax baan moodaya hadalka meesha ku qoranay, waa matni meesha ka maqan baan dusha ku qoray. Wa qawluhu baan ihi weliba, wa qawluhu baa galay Ilaahay uu yihi nebigu ama tusaale ah, lama rafaca markay kor u qaadeen asxaabuhu saxaabadiisu aswaatihim dhawaaqyadooda bidikri xuska Ilahay xusaya inay kor ugu qaadeen aswaatahum dhawaaqyadooda bidikri ay kor ugu qaadeen. Ayuha annaasu uhi dadow, arbicuu calaa anfusikum ay irfiquu bianfusikum, nafiina u tura, fainakum maxaa yeelay idinku laa tadcuuna, bimacnaa dee laa tarfacu laa tutcibu anfusakum birafci sawt, naftiina ha ku daalin oo ha ku dhibina inaad dhawaaqa kor u qaadaan, dikriga aad kor ugu qaadaan. Waana dikrigii markaa ma meel hoose lagu dhaadhacay ay odhanayeen subxaana Allah, meel sare marka la korayna ay odhanayeen Allahu akbar, kaasay kor u qaadayeen. Fainakum maxaa yeelay idinku laa tadcuuna, macnaa baryi maysaan asama mid dhagaala, walaa khaa'iban iyo mid maqantoona, inamaa tadcuuna waxaad baryaysaanuun samiican mid dhawaaq kasta maqlaya, basiiran wax kastana arkaya. Ina aladii Allah tadcuuna waad baryaysaan aqrabu waa dhow yahay ilaa axadikum midkiin waa uga dhow yahay min cunuqi raaxilatihi, gaadiidka uu saarayay qoortiisa. Muttafaqun calayh. Waayo xadiidkan wuxuu tusaale uga dhigayaa Sheikh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala liihbaat sifati lqurbi lilahi subxana wa tacala, adilada sifat lqurbi ilahay usugaysa, qurbiga iyo noocyadiisa iyo qurbiga ilaah iyo culuwigiisuna aanay iska hor imanahayna. Sheikh Islam Ibnu Taymiya xaggaa dambu kaga hadli doonaa, markaa sharaxiisa halkaasaynu udhiganayna. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam uu yidhi ayaa tusaale ah: inakum idinku satarawna waad arki doontaan rabbakum Rabbigiin kamaa tarawna saaad u aragtaan alqamara dayax leylata albadr habeenka dayax buuxa ah. Laa tudaamuuna iyadoo aan Dhibi idinka gaadhahayn fii ru'yati aragtidiisaas. Laa yalxaqukum daym weeye macnaheedu, iyadoonu daym idin haleelayn. Dayb waa tacab walmashaqa. Biraaxatikum, idinkoon ku daalin, wax dhibi aanu idinka soo gaadhin, oo Ilaahay subxana watacaala si cad buu idinku muuqdaa, wax dhib iyadoon idinka soo gaadhin baad arki doonta. Laa tudaamuuna oo bitashdiid ilmiimana macnaheedu waa maxay? Laa tadaamuuna baan ujeedaa, laa tadaamuuna bifatxi ta tashdiid ilmiim, laa tadaamuuna ay laa tasdaximuuna, idinkoon isku cidhiidh yahayn, macnaa laa yandamu bacdukum ilaa bacdin. Shaygu hadduu yahay shay tusaale ahaan aad aan u muuqan oo dad badanina ay eegayaan, waxaa dhici karta inay isku cidhiidhiyaan oo dhinacyada isa saarsaaraan oo yandamu bacdum ilaa bacdi, markaa taasina dhici mayso. Marka laa tudaamuuna ay laa yalxaqukum daymun oo atacab walmashaqa ah. Laa tadaamuuna ay laa yandamu bacdukum ilaa bacdin min ajli isdixaam, iyadoo barhkiin barhka kale aanu gaadhahayn iscidhiidhiga awgii, iyadoo arkaysaan. Fain istatactum, haddaad awoodaan, anlaa tuglabuu, inaan laydinkaga qaalib noqon, calaa salaatin, salaad, qabla طuluuci shamsi la tukado intaana qoraxda soo bixin, waa salaat lfajr, iyo wa salaatin salaado qabla guruubiha la tukado intaanay qoraxdu dhicin, waa salaat lcasr. Wafcaluu, sameeya. Muttafaqun caleyh. Bimacnaa waxay sabab u tahay salaadahaasi ilaalintood, weliba jamaacay culimada in badani ku fasireen, ay calaa ficli salaatin fi jamaaca, salaad inaad jamaaca ku tukataan qabla طuluuci shamsi la tukado, wa salaatin oo qabla guruubiha la tukado, fafcaluu. Macnaa waxay sabab u tahay ru'yat llahi subxana wa tacaala, inuu qofku Ilaahay subxana wa tacaala uu arko. Marka xadiidkan wuxuu isaguna tusaale u yahay liihbaat ru'yati almu'miniina rabbahum yowma alqiyama, muminiintu Rabbigood inay arkayaan maalinka qiyaama. Wainakum, damiirku wuxuu noqonayaa muminiinta awalanna, saxaabadu rasuulku la hadlayay baa soo gelaya. Baqiyat lmuminiina waa tabacun lahum, arrinta waa ku raacsan yihin oo waa kala xukun bay yihiin. Gaaladu Ilaahay ma arkayaan yowma alqiyaama? Way inoo socotaa masaladaasi. Masalatu ru'ya waxay ka mid tahay masaaisha Shekhulislaam Ibnu Taymiya xagga dambe haddana uu kaga hadli doono, isagoo aayaadkii keenay, xadiidkii keenay. Waayo xadiidkanna waa xadiid mutawaatira. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya fi Minhaaji Sunna: mutawaatiru cinda ahli alcilmi bilxadiid, itafaquu calaa sixatihi. Waa xadiid mutawaatira, ahlucilm bilxadiidna ay isku waafaqeen sixadiisa. Ayib, ru'yadan xadiidka lagu sheegayna waa ru'yatun basariya, waa ru'ya basariya weeye, waa arag ay indhahooda Ilahi subxana wa tacala ku arki doonaan, oo lama odhan karo waa majaas oo cilmi baa looga jeedaa. Oo inakum sataclamuuna rabbakum, yaana tastayqinuuna wujuudahu kama tarown, ay kama tastayqinuun. Waxaana tusinaya oo majaaska ka anfinaya dikru lqamar, dikru ru'yatihim lilqamar, sheegista la sheegay aragtida ay dayaxa arkayaan, kama tarawna alqamar. Oo tashbiihan faa'iidadiisu waa maxay? Waa ta'kiidun calaa kowni ru'yati xaqiiqa, sida aragtida dayaxa aynu aragnaa xaqiiqa ay u tahay ayaa aragtida Ilaahay muuminiintu ay arkayan yowma alqiyaamana xaqiiqa u tahay, oo aanay u ahayn majaas aanay u ahayn. Waa ta labaadee, ru'yada bimacna alcilmi ahi tatacadda ilaa mafcuuleyn, laba mafcuul bay u gudubtaa. Ra'aytu zaydan faqiihan ay calimtuhu weeyaan macnaheedu, Zayd waxaan ku ogaaday inuu faqiih yahay. Lakiin halkan inakum satarawna rabbakum hal mafcuul bay u gudubtay. Marka ru'ya qalbiya maaha bimacna alcilmiya, ee waa ru'ya basariya weeye. Waxaa ayidaya riwaayaadka qaarkood waxaa ku taala inakum satarawna rabbakum cayaanan, macnaa aragti xaqiiqa ah, oo haddii ida iqtarana alcayaan aw qurina alcayaan biru'ya fahiya ru'ya basariya. Haddii ru'yada lala xidhiidhiyo cayaan, ru'yadaasi waa ru'ya basariya oo laa taxtamil an takuna bimacna alcilm, maba aqbali karta inay noqoto Bimacna alcilmi waxa weyaan inay noqoto. Nacam, tashbiihuna laysa tashbiihan lilmar'iyi bilmar'iyi, ma aha in kala arkayo kala arkayo lagu shabahay oo ilahay dayax laguma shabihi karo, laysa kamithlihi shay. Waa tashbiihu alru'yati biru'ya, labada aragtiyood baa la isku shabahaya. Aragtidaada adiga aad dayaxa arkayso iyo aragtidaada ilaahay arkayso, labadaada aragtiyood weeye. Muuminku aragtida uu dayaxa arkayo oo aragtidiisa koowaad iyo aragtida uu rabbigii arkayo, labadiisa aragtiyood oo ficilkiisiya baa la isku shabahaya. Walihada baan idhi xadiidkani macnaa adilatu sifaat ka mid ma aha, oo araggii ilaahay ee ahaa sife ilaahay ka hadli maayo, ee wuxuu ka hadlayaa arag ah sifo makhluuq, laakiin cidda uu arkaya aanay makhluuq ahayn, cidda uu arkaya ay tahay ayo Allah subxana wa tacaala. Marka ma wajhu tashbiih ru'ya biru'ya, aragga aragga xaggee lagaga shabahay? Min ciddat lwujuh ay labada arag iska shabahaan. Awal waxay iska shabahaan min kownihimaa ru'yatayni basariyatayni taqacaani cayaanan, inay labada ru'yaba yihiin laba ru'yo basariya, aragtidii isha ah oo si cayaan ay u dhacayaan. Waxaa kaloo la iskaga shabahay alwajhu athani wa min xaysu alwuduux, oo dayaxa qof waliba halkiisa isagoo jooga oo tacab iyo sheedaalin iyo dhibaato iyadoo aanay gaadhin, cidna iyagoon dhinaca isa saarin oo isku riixriixin ayuu qofku dayaxa arkaa. Qoraxdana saas oo kale, saasoo sidaa waadixee kuwan u arkayo ayuu ilahayna subxana wa tacala u arki doonaa si waadixa. Waxaa kaloo tashbiihu yahay alwajhu thalith min xaythu kown lmar'iyi caaliyan cala alra'yi, in kala arkaya uu yahay mid ka sarreeya kan arkaya, oo tara ashamsa wa tara alqamara wahuma fawqak, qoraxda iyo dayaxa iyo kuwan dhan waad aragta iyagoo kaa sarreeya. Fakadalika almu'minuuna yarawna rabbahum wahuwa fawqahum, ilahay bay arkayaan iyadoo ilahay uu ka sarreeyo. Oo culuwigu waa sifa daatiya, laa yazaal allah mutasifan biha ma dumna fi dunya waida dahabna ila alaakhira. Ilahay mar walba khalqigiisa uu ka sarreeya, intaynu adduunyada joogno waa ka sarreeya khalqiga, aakhira marka la tagana siduunbuu u sarreeya. Waa sifa daatiya oo laazima lidaat illahi wey, ilahay oo ka sarreeya arkayaan. Waa halka ay ku margedeen ashcariyadu, ru'yay sugeen. Markaasay halkan usoo fadhiisteen muctasiladii oo ay yidhaahdeen waayo isagoo xaggee ka xigay arkayaan. Halkaasi su-aashaasaa wareerisay su-aasha muctasilada. Markaasay yidhahan yarawnahu min gayri jiha, dhinacnaba isagoon ka xigin bay arkayaan. Taasina fi lxaqiiqati waa nafyin liru'ya, waxaan dhinacnaba kaa xigin oo haddana aad arkayso. Walihada wa inaga hore u sheegnaye idara almutaakhiruuna min alashcariyati ilaa rujuuci madhabi almuctazila fi hadihi almas'ala. Ashcariyada mutaakhiriintu waxay ku khasbanaadeen inay mas'aladan u noqdaan madhabkii muctasilada oo ay anfiyaan ru'yada. Ila labadiiba isu qaban la ahlu sunna labadiiba way rumaysan yihiin inuu ilaahay ka sarreeyo iyo in ilaahay oo ka sarreeyo yowma alqiyaama addoommo ay arkayaan. Iyagu ilaahay waa sarreeya lama odhan kara bay leeyihin. Ayib, isagoo xaggee xiga hadday yidhahdaan isagoo dhinac walba xigana, dee waa inagii nidhi ashcariyadu ma yidhaahdaan in allaha fi kulli makaan, ee maxay yidhahdaan? Ilahay meelba laguma sheegi karo, sooma? Ilahay fi makaani kada ama fi jihati kada, laysa lahu fi jiha, saasay odhanaya oo jihada way anfinayaanba. Ayib, wuxuu yihi ilaa amhaali hadi axaadiith, ilaa axaadiitan kuwa lamidkaa laga gaadhayo, alatii axaadiistaasoo yukhbiru warramaya fiiha dhexdeeda rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can rabbihi uu ka warramayo rabbigii bimaa shayga yukhbiru uu warramayo bihi isaga uu ku warramayo. Fa ina alfirqata kooxdii annaajiyatay ahayd mid bidca iyo cadaabba ka badbaaday, ahla sunnati waljamacati ahayd, yuuminuuna way rumaynayaan bidalika axaadiidaas, kamaa yuuminuuna sida u rumaynayaan bimaa shayga akhbar allahu ilaahay u warramay bihi isaga fi kitaabi uu ku warramay oo qur-aanka, min gayri taxriifin iyagoon daahirkiisa ka leexin daliil aan, walaa tactiilin iyagoon ilaahay sifaatkiisa ka madhnaysiin, wa min gayri takyiifin iyagoon sifaatka ilaahay kayfiye qaab u sheegin, walaa tamhiilin iyagoon sifaatka ilaahay kuwa khalqiga aan kala mid dhigin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira.